Ilaa iyo afar wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilalkii ku kala wareegay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda dastuurka ayaa xilalka ku kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dastuurka Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka cusub Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay labada wasiir oo xilalka ku kala wareegay xarunta wasaaradda.
Saaxiibadeydii hore say u sheegeen, maalintii lagu wareejiyey dokumentiga keliya haddaan kugu wareejin doonaa lagu wareejiyey, aan xafiis kala soo baxay, xafiis iyo shaqaale dhammaystiran iyo meel aan fadhiisto ma lahayn muddo 6 bilood ah. Runtii dadaal dheeraadan qabannay oo aynay ugu taageereen wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaantood ayaa maanta waxaa Ilaahay xamdigaysaa, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen, in maanta aad leedahay xafiis ka ugu fiican xafiisyada ku yaalla madaxtooyada, qalabaysan, ku qalabaysan qalabka ugu casriyeysan oo nooc walba leh. Hadda markaad baxaysanaan shalayna aan ku tusiya, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan qaab ku tusi doono.
Siduu u sheegay saaxiibkay, arrimo badan oo na hor yaalaa jiro oo dastuurka in la dhamaystiro haddii la rabo u baahan political settlement ama siyaasadaha laysku haysto in la dhammaystiro ay tahay, ama ha noqoto sidii awood qaybsiga dhinaca resourceska ama canshuuraha.
Si guud ahaan ay u noqoto naafadii oo dhan oo la daryeelay oo Soomaaliyeed, taasaan idinka codsanaynaa. Waxaa kaleeto kusoo gabagabeynayaa soo dhaweyn waaye kulankan, xafladdan xilwareejin waaye, haddana waa kusoo dhaweynaynaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey wasiirkii hore, isagoona bogaadin u soo jeediyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dalka.
Waxaynu maanta u joognaa xafladda xilwareejinta ee wasaaradda dastuurka. Dastuurku marka u horeysaba waa astaanta dowladnimada. Wasiir, wixii ay howlaha qabateen ee faraha badan run ahaantii aad soo jeedisay waa idinku mahad celinaynaa. Wasiirka cusub iyo tiimkiisana hawl culus baa u taalla. Arrinta dhaqaalaha tamarteennaynu ku xisaabtami. Siyaasadda dowladdu waxa weeye in marka koowaad la kordhiyo dakhliga oo lagu dadaalo guud ahaanteenba sidaan dakhliga u kordhin lahayn. Mar labaad lala dagaalamo waxyaabaha dakhli gorodhka ragaadiya ee musuq maasuqu kow ka yahay.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Xasan Goobe Ugaas.
Waxaan ku ballamaynaa inaan hawsha qaranka aanu si wadajira u wada qabanno. Waxa wanaagsan oo la qabtay runtii muddadii daris baan ahay oo iska warhaynay. Wasaaraddii hadda anu aan ka imid, xanaana xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo marka lagu daro kalluumaysigana, wasaaradahaas wax soo saarka waddankan wax badan baa waxaa xoogga la saarayay sakaro kale, amniga, siyaasadda. Runtii waxaa loo baahan yahay mararkan in qorshaha qaranku hadda la dejiyeyna qayb weyn bay ka ahaayeen in markaan wasaaradahaas xoogga la saaro si dhallinyarada iyo dadka shaqo la'aantu hayso, dadka maaragtay dib loo soo celiyo wax soo saarkii waddanka.
Sidoo kale munaasabad taa lamida ayaa iyana lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilalku ay ku kala wareegeen maanta wasiirkii hore wasaaradda Mudane Saciid Xuseen Ciid iyo wasiirka cusub Sheekh Nuur Maxamed. Wasiirka loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Sheekh Nuur ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey wasiirkii hore sida wanaagsan uu xilka ugu wareejiyey iyo isagoo u ballan qaaday in si wanaagsan ula shaqeyn doono shaqaalaha wasaaradda.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, anigoo kaashanaya kaadirka wasaaradda, inaan si wadajir u gudan doono xilkeena si waafaqsan mabaadi'da xukuumaddan ay ku dhisan tahay, oo ah ammaano, isla xisaabtan, daacadnimo iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Ugu dambeyntii, xarunta wasaaradda ganacsiga iyo waxbarashada ayaa iyana waxaa lagu qabtay munaasabadda xilalka ay ku kala wareegayeen wasiiradda cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo waxbarashada loo magacaabay Khadra Axmed Ducaale.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo goobjoog ka ah dhammaan munaasabadihii xilalka maanta ay ku kala wareegayeen wasiiradii hore iyo wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaynu ognahay Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waa dad ku firfircoon ganacsiga, waa dad ganacsato ah, ku dhiiran inay ganacsadaan, dhul fog alaab ka soo dhoofiyaan, ka qaadaan wixii ay waddankooda yaalla oo dhoofiyaan. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadayntu markaa iyo warshaduhu laba shaqo oo waaweyn ayaa u yaalla, maadaama intii ugu dambeysay, weliba dhowr iyo labaatankii sannadood ee dowladdii Soomaaliya 91-kii wixii ka horreeyay ay burburtay, yacni ganacsatada madaxa bannaan fikirkoodana in la dhegeysto, iyaguna ay ogaadaan waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xuquuqda dowladda tahay in la kala haddaan regulation jirin. Doorka dowladdu waa inay regulation, yacni inay hagto oo ay siyaasadeeda dowladda iyadoo ku xisaabtamaysa ay jideyn u samaysato ganacsiga u samayso.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.